Kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dagaalada soo noqnoqda ee ka dhaca deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolkaasi Hiiraan. Waa kan wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle oo mar kale warbixintaasi inoo haya.
Odayaashii waxgaradkan oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen dagaalo kusoo noqnoqday deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada Deefo iyo Kabxanley oo marar badan ay ku dagaalameen beelowda dega gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid a waxgaradka oo madasha ka hadlay ayaa dagaalka iyo soo noqnoqoshadiisa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu horreyn ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen marxaladaha dagaalka uu soo maray iyo baaqi ku wajahan waxuqabashada dadka ku dhibaatoobay dagaalada kusoo noqnoqday Kabxanley iyo Deefo oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Surre. 1, waxaan cambaareynaynaa annagoo ah beesha Surre dagaalka isirsifeynta ah ee lagu hayo beeshayna degto gobolka Hiiraan, gaar ahaan Deefow iyo Kabxanley oo ay ku hayso beesha Xawaadle, oo ay dabada ka riixayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, sida guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne. Taas waxaa caddaynaynaa in ay dagaalka ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka gobolka Hiiraan.
Meeshaan maanta waxaa shir ku qabsaday beesha Surre waxgaradkeeda, odayaasheeda, culimaadudiinkeeda, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda ayaa shir iskugu yimid, ayaga oo ka munaaqashoonaya kana hadlahayo dhibaatada ka dhacday deegaankooda Hiiraan, degmada Deefow, degmada Kabxanley oo ay soo weerareen beesha Xawaadlo iyo dowladda oo garab ku siinayso.
Ka soo baxay beesha weyn oo Surre oo meeshaa laga akhriyey baanu annagu qabnaa. Ragga qoray baanu nahay, haddaanu ugaasya nahay, haddaanu aqoon-yahan nahay, haddaanu dhallinyaro nahay. Baaqaas caalimka aan u qoray waxaan doonaynaa in maanta dawladda jirta ayan cadaalad samaynayn oo dadka u cadli samaynayn oo nabadayntii ay markii horeeto uu yidhi madaxweynaha aan u dooranay, dadkii doortay baan ka mid ahayn, waxaanu u doorannay inuu dalka u nabadeeyo. Ma ka soo bixina, wuxuu noqday dadka qaarkiis buu garab siistay. Waxaan doonaynaa adduun weynuhu inuu ninkaas naga soo gaaro wixii dawladdii hore oo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wasiirka amniga ay ku soo baxeen oo ay yidhaaheen waxaan doonaynaa in AMISOM meeshaa tagta, dadkaas ay kala dhex gashaa Soomaalida ah. Asagaa inta waa diiday. Wixii ka dambeeyey oo ka dhacay asagaanu u haysanaa, wixii dadkayagii lumay, xoolahayagii lumay, wax walba waxaan u haysanaa madaxweynaha ninka la yidhaaho Xasan Sheekh baan u haysanaa. Sababtu waxaa weeye dalkana mas-uul isagaa ka ahaa, mas-uuliyiintii kalena isagaa u diiday. Hadduu u diiday oo yidhi anigaa lamaanahaya, intii ka dambaysay wixii uu lamaanay baan adduun weynaha iyo caalamka iyo IGAD iyo wax walba waxaanu ogeysiinaynaa inaan asaga xoolahayagii iyo dadkayagii lumay inaan ku leenahay.
Waxaa dhacday inta hadda uu ku sii jeeday mooshinka, annaga mooshinkaan unbuuba hadda nooga sii jeeday mooga inta sano uu madaxweyne yahay xabaddaaba nagu socotaba. Dadkaas diyaaradaha loo diray, dhaawacooda iyo waxooda iyo qaab dawladeed oo abaabulan oo qorshaysanaa dagaalkaas lagu galay. Diyaaradaha loo diray, dhaawacooda isbitaal Madiinuu yaallaa, annagana meelaan geyna ma hayno. Dawlaa nala dirirtay, waddankii iyo dadkii iyo dalkii midna ma hayno. Waxa waaye madaxweynaha annaga xaquuq baan ku lahayn, waa naga eexday, beeluu u saftay, wax uga dhex daatay beledkaas ma naqaana. Annaga siduu jagadan u fuulayba waxba waa isla heli laana. Waana ninkaasi waana khayaameeyey, xilkii iyo ummadda xuquuqdii aan isku wada lahayn waa nagu kala reebay. Waxaan doonaynaa adduunka inuu nala arko. Waxaan nasannay labadii beri oo mooshinka ka jiray oo la ridayay ra'iisul wasaaraha. Waxay ka bilaabatay Deefow iyo halkaa khadka asaa ugu jiray dadka heshiisiintan, asagaa lacag bixiyey weliba oo ku qalqaaliyey. Waxaan ku hayna male, waa khaa'inimo, waa nalaayey. Waxa waaye wax dambe oo ninkaasi aan annaga wadaagna male. Beel laguma duulin, hanti qaran aan nagula baabi'iyey annaga, hanti qaran aan nagula baabi'iyey, hantida qaran.
Baxay lacag buu u geeyey intaa asagana kuma liibaanin un mooshinna waa daba socdaa, howlna waa daba socotaa un waa saqiiradii uu laayey iyo hilbaqaladkii jagada uu ku raadiyey dhiig rageed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan dad islaam an nahay inuuna doorasho dambe iyo xil dambena Alla u dhiibin.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel,